يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigii aan hore u iclaaminay, kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba, ayaan insha Allahu tacaala bilaabanaynaa. Taariikhduna waa bishii lixaad, waa taarikh 5, 1424-ta hijrigan, waxaa waye 45 Dulqacda 28 ah. Kitaabka kani Suwar min Xayaati Saxaaba waa kitaab siiro ah, si ka koobanna uga hadlayo mukhtasara saxaabada siiradooda qayb ka mid ayuu ka hadlayaa. Saxaabi saxaabi ayuuna soo qaadanayaa. Saciid binu Caamir Aljumaxi baa ugu horeeyo. Saxaabiba qisadiisa meel baa laga bilaabaa. Saxaabigan Saciid binu Caamir ee ugu horeeyo qise ayuu lahaa kusoo islaamay. Saxaabigii Khubayb oo markaa iyada ahi lasoo qabtay, reer Qurayshna ay soo iibsadeen inay dilaan oy ugu argoostaan Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ay ugu tirigaleen, ayuu ku islaamay Saciid binu Caamir. Qise cajiib leeyahay. Saciid binu Caamir rajulu nin weeye kaasoo ishtaraa iibsaday alaakhirata aakhira iibsaday, bidunyaa adduunyada ku iibsaday, oo wa aathara Allaha alla doortay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa calaa siwaahumaa waxa ka soo haray buu ka doortay. Qaalahu lmu'arikhuun, qolooyinka taariikhda qoraasada ayada dhex. Kaana alfataa wiilka dhallinyarada wuxuu ahaa Saciid binu Caamir ah Aljumaxiyu, reer Jumaxi loo nisbeeyey, waa qoladiisiye. Waaxidan nin buu ahaa min alaalaafi kumyaalka ka mid ah, kumyaalkii almu'allafati lasoo dumay, alladiina kuwaasoo kharajuu baxeen ilaa mandiqati Tanciim u baxeen, gobolka Tanciim, yani waa degmo yar ayaa dalow hadda ay ka tirsan tahay Maka, waa meesha cimrada laga soo xirto markii Maka la joogo. Ilaa Tanciim bay u baxeen, mandiqata Tanciim fii daahiri Makata, Maka dusheeda ku taallo, bidacwatin bisababi dacwa, yeermo sababteed ayayna u baxeen dadka, min zucamaa'i Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ay u yeereen, liyashhaduu inay xaadiraan darteed masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisa, waa Khubayb bin Cadiy, axadi asxaabi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, nin saxaabada nabiga sala Allahu calay wasalam ka tirsan buu ahaa. Bacda an dafiruu markay ku guulaysteen kadib bihi asaga qadaran si dhagar ah, qadaran si dhagar ah. Yacni saxaabigan wuxuu ka tirsanaa saxaabo yaroo sariir loo soo diray oo ilaa 10 meelahaas ahaa. Duulaan bay qoladan ku qaadeen. Qaar waa isdhiibaa la yidhi, qaar waxay dheheen waa isdhiibaynaa, inta kalena amiirkooda kow ka yahay isdhiibi ma haynay, mushrik isu dhiibi ma hayn. Caasim nin la yidhahda amiirka ahaa halkaa buu ku shahiiday. Saddex nin oo ka mid yahay Khubayb ayay qabteen. Waxay u sheegeen inay iska dayni doonaan, laakiin waa gaadeenoo waxaa iibsaday reer Maka inay Beder ugu aarsadaan darteed baynu iibsadeen. Ninkan way soo xirxireen oo inay dilaan bay u diyaariyeen. Reer Maka iskugu yeereen duleedkeeda magaalada meel ah Tanciim bay iskugu keeneen. Tanciim waa taqaanaan, waa masjidu Caaisha radi Allahu canha, meesha ku yaalla mandiqadaas yaa Tanciim la yidhahdaa, erida ayada ah. Waqad makkanahu waxay u suuragelisay Saciid binu Caamir shabaabuhu dhalinyarnimadiisii almawfuuru ee dhammaashtirneed, wa futuwatuhu Yacni dhalinyaronimadiisii almutadafiqa boodboodaysa ama burqinaysa, yani way cusub tahay, min an yuzaaxima inuu cariiriyo annaas dadka inuu cariiriyo u suuragelisay, bilmanaakibi garbihiisa ku cariiriyo. Nin dhalinyaro oo xoog le maadaama uu ahaa, xoog buu kusoo jiray dadka, xataa xaadaa ilaa uu la sinto shuyuukha Qurayshin, Quraysh odayaasheeda. Daa'iman arrimo markay jiraan, ha ahaataa meel ay ka jirta sidii barsadaha oo kale, meelaha lagu qabto, odayaasha iyo dadka akhyaarta hore la mariya, kuraasta hore lagu fadhiisiiya. Nacam, shuyuukhu Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, min amhaali Abu Sufyaan, min amhaali Abi Sufyaan binu Xarbin akulat, Abu Sufyaan bin Xarb odayaashu ka mid ahaa, iyo wa Safwaan bin Umaya, raggaas ayuu la sintay, iyo wakayrihimaa keyrkood oo miman ka tirsan, cid ka tirsan, yatasadaruuna usoo banbaxay almawkiba bandhiga. Ninkaan lasoo bandhigayo la dilin rabo, meesha looga soo banbaxay ay odayaashii kasoo hormareen, asarna isku soo riix, maadaama nin dhalinyaro ah xoogna lehna uu ahaa, waa soo jiiray dadka hor yimaada. Dhalinyarada daa'iman dhibka way u adkaystaa. Waqad ataaxa waxay u suuragelisay lahu arrinkaa dhallinyarnimada ah, daalika arrinkaa, an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Qurayshkan ay soo qafaasheen, mukabilan asagoo xirxiran, biquyuudii xergeysa ku xirxiran, waa saxaabi oo waa kufu nisaa, dumarka gacmahooda, iyo wasibyaana ilmaha caruurta gacmahooda, iyo washubaana dhalinyarada gacmahooda, tadfacuhu ay riixayso ilaa saaxati almowt, geerida banaankeeda ay u riixayso, meesha lagu dili lahaa, dafcan riixitaan, liyantaqimuu inay ka argoostaan darteeda, min Muxamedin, Muxamed ay u argoostaan, fii shaksihi, shaksigiisa. Badar baa lagu halaagay ragga, argoosay leeyihiin marka, iyo walya'tharuu inay u aaraan darteed, liqatlaahum kuwooda la laayay, fii Badrin Badar, fii Badrin Badar lagu laayay, biqatlihi dalkiisa ay u aarsadaan. Sidan ay rabeen. Walamaa goortii wasalad ay gaartay haadihi ljumuucu, jumuucdaas marka ay gaartay, alxaashidatu ee tirada badan, biasiirihaa keeda ay soo qafaalatay marka ay gaartay, ila almakaani makaankii almucaddi loo diyaariyey liqatlihi dilkiisa, meeshii loo diyaariyey dilka asiirka markay jumuucda gaareen, waqafa alfataa wiilka dhalinyarada ay u istaagay, Saciid binu Caamir Aljumaxiy ah, waa ninka siiridiisa aan wadne ah, biqaamatii jooggiisa uu istaagay, nin dheer buu ahaa, almamduudati ee la taagay, yudilu asagoo qooransanayo, calaa Khubaybin, Khubayb buu qooransanayaa, wa huwa Khubaybna yuqadamu waa la hormariyey, ilaa khashabati salbi, geedkii lagu dili lahaa lagu salbin lahay baa loo hormariyey, tiirka geey waya. Wa samica wuxuu maqlay Saciid sawtahu, sawta Khubayb baa maqlay, sawtkii athaabita ee sugnaa, alhaadi ee deganaa ayuu maqlay, min khilaali siyaaxi niswati, dumarka qayladooda dhexdooda, iyo wasibyaani caruurta qayladooda dhexdooda, oo dila oo dhufta oo yaray leeyihin. Wa huwa asagoo yaquulu leh: in shi'tum haddaad doontaan, an tatrukuunii inaad iga tagtaan, arkacu aan rukuuce rakacatayni laba rakcadood, qabla masracii dilkeeda ka hor, fafcaluu faluu leeyahay. Yaa ideeya, war ha yeelina ma leh, war haddaad awoodaan buu yidhi. Hataa waa ninkii ugu horreeyey oo intaan la dilin laba rakcadood codsadaa layidhi ugu horreeyey muslimiinta dhexdooda. Waa jiddu asaga sunneeyey, awala man sanna, intaan idin dilin ka hor laba rakaco iyo saamaxa uu yidhi, ay ogoladeen. Uma ka bacdi nadara wuxuu fiiriyey Saciid ilayhi, Khubayb xaggiisuu fiiriyey, asagoo dukanayuu fiirinhayaa, wa huwa asagoo yastaqbilu qaabilayo alkacbata kacbada qaabilayo, wa yusallii dukunayo rakacatayni laba rakcadood aad u degan. Yaa lixusnihimaa buu yidhi, alla wanaag badnaayena waa cajab, wayaa la tamaamihimaa, alla dhammaashitir badnaayena buu yidhi. Yaa qowmi cijabuu lixusnihimaa, qowmkaydow la yaab cajab, yani say u wanaag badnaayeen. Uma ka bacdi ra'aahu wuxuu arkay Saciid Yuqbilu, soo qaabilayo Khubayb calaa ru'asaai, yani zucamaai alqowm buu soo qaabilay. Haddina rakcadihii u dhammaystay waa ka soo gudoomay, marka odayaashuu soo qaabilay oo wayaquulu li: wallaahi alla baan ku dhaartee, lowlaa an tadunnuu, haddaadan u malayn lahayn, annii anigu adaltu inaan dheereeyey asalaata, salaada aan dheereeyey, jazacan argagax dartii, min almowti, mowti xaggii aan ka argagaxayo, lastakhartu, waan dheerayn lahaa, min asalaat, ama waan babadin lahaa. Haddaadan ii malayn lahayn waa fuliyo salaaduu ku dhuumanaya inaad dhahdaan darteed ama mowd wuu ka argagaxayaa, waan badin lahaa buu yidhi salaada mid ama mid dheer baan dukun lahaa. Uma ka bacda shahida, wuxuu xaadiray Saciid qowmuhu, talkiisa, bicaynay ra'si, labadiisa indhood uu ku arkay, wahum ayaga oo yumathiluuna googoynayo iyo yuqadicuuna yani bikhubaybin bay googoynayeen xayan asoo nool. Fayaqdacuuna, way goynayaan, min jasadihi, jirkiisa bay goynayaan, alqidcata qayb tilwa alqidcati, qaybta kale marka haddana marba qayb, alqidca tilwa alqidca, qayb haddana qayb bay goynayaan. Wahum ayaguna yaquuluuna, waxay leeyihiin, lahu, Khubayb u leeyihiin: atuxibu, ma jeceshahay Khubaybow, an yakuuna, inuu ahaado, Muxamadun, Maxamed inuu ahaado, makaanaka, meeshaadan, oo wa anta adigana naajin aad badbaado? Siirada saxaabada waxaan kala kulmi doonaa waa cajaa'ib leh. Wadimaau, dhiiggana, tanzifu minhu, waa isaga ku qalqulaya, dhiigga ka daadanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: wallahi alla baan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid aamin ah, waadican oo nabad gashan, fii ahlii, ahalkayda dhexdiisa, iyo wawaladii, carruurtayda dhexdooda inaan ku nabadgashanaado, wa ana Muxamadan, Muxamedna, yu'akharu, la durayo, bishawkatin, qodax in lagu duro ma ogol yiri, ama ay qodax durto raalli kama ihi yiri. Nacam, ragnimada fiir ade. Fayulawixu nnaas, dadkii baa haatiyeen, biaydiihim, gacmahooda, fi lfadaa'i, hawadaas gacmahay kor u taageen ama saan bay u gudiyeen. Wayatacaalaa siyaaxuhum, codkoodiina kor buu noqday, an iqtuluu, dila, hu asaga dila, uqtuluuhu dilay ku qayliyeen, war dila, war dila, waa saan adi yani saasay u qayliyeen. Uma absara, wuxuu fiiriyey Saciid binu Caamir Aljumaxiyi, wuxuu fiiriyey Khubayban, Khubayb buu fiiriyey, Khubayboo yarfacu, kor u qaadayo, basarahu, aragiisa, ila samaa, xagga sare u qaadayo, oo min fawqi khashabati salb, geedkii lagu salbiyey korkeedana ku xiran, oo wayaquulu leh: allaahuma allahayow, axsihim, allow koob, tiradooda yaray, allaahuma allahayow, axsihim, allow koob, cadadan, tira ahaan, oo kuu yar ka dhig, baabi'i waa, waqtulhum, allow laay, badadan, allow mid mid u laay oo halba ha ka tegin, walaa tuqaadir, allow ha ka tegin, minhum, xaggooda xaalu ka mid yahay, axadan kuna. Waxaa la yidhahdaa markuu saa u ducaysanay, cirka fiirinay, Abu Sufyaan wiilkiisa Mucaawiya ayuu ku dhaha la yidhi: fadhiisa dhulku saaxa uu kugu dhicina markiisa ay ka cabsanayaan. Abu Sufyaan iyo Mucaawiyana laba saxaabi bay noqdeen oo muddo aada u tiro dheer, taqriiban 40 sano iyo waxa la jira ahu Mucaawiya islaamka hogaaminaya, khilaafooyinka islaamka hogaaminaya. Cali dilkiisa wixii ka dambeeyey islaamkaasaa hogaamiye ka ahaa muddo dheer. Markaa iyadana waqta waali u ahaa, guddoomiye u ahaa, markaa iyadana firkada gobol dhan u haystay. Nacam, ay soo islaameen. Saciid ayaa hadda siriis ka hadlayna, waa saxaabi uu soo islaamay. Uma ka bacdi lafatha, wuxuu tufay, anfaasahu, neeftiisii, alakhiirata ugu dambeysay, neefta ugu dambeysay ka baxday, oo ay dileen. Wa bihi, asagoo ay ku sugan tahay, maa shay lam yastadic, uusan koobi karin, ixsaa'uhu, tiridiisa, min darabaati suyuufi, seefaha dhufashadooda, wa dacnaati rimaax, waramada inta duridooda ah, inta seefa ku dhacday ama waran lagu durina tirana lama cid koobi karta ma jirto yiri. Nin kastaba wuxuu hayay buu la dhacay. Waa nin saxaabi ah. Geed bay ku taageen, waxay way jarjareen, way jarjareen, waxay ka daaleen, markii dambe waxay haysteen ay la dhaceen. Caadat, way laabatay, Quraysh, Quraysh bay laabatay, Ilaa Makata, Maka ayay u laabatay. Wa nasiyat, way hilmaantay, fi zaxmati alaxdaath, dhacdooyinka cariirigooda, dhacdooyinkii aljisaami weynay darteed, Khubayban bay hilmaantay iyo wa masracahu, dilkiis. Quraysh waa iska laabatayoo dhacdooyin fara badan oo iska daba dhacay darteeda waaweyn way iska hilmaantay hal nin oo meel ku dileen. Laakiin hase ahaatee alfataa, wiilka dhalinyarada ahaa, alyaafica, yani waxaa la yihahdaa yaafica, waxaa la yihahdaa qofka qaangaarka kusoo dhadhow oon weli qaangaarin, qaangaar ma gaarin, 13, 14 meelaha jiro, sandheer ay Soomaalidu dhahaan, waa midka ay dhahaan madhar cuntada hanuunka madharkay dhahaan, waa ilmo sandheer ho welina qaangaarino, maanta laga tago inuu wax cuno unbuu rabo ilayh. Saciid binu Caamir Aljumaxiy ahaa, lam yaqib, kama maqnaanin, Khubaybun Khubayb can khaadirihi, xasuustiisa, laxdatan, daqiiqad. Ninkan dhallinyarada ahi Quraysh waa iska hilmaantay, laakiin daqiiqad qalbigiisa kama bixin. Kaana wuxuu ahaa Saciid yaraahu mid arka Khubayb fii xulmihi, hurdidiisa ku dhex arki jiray, idaa goor fii xulmihi, ridiisa ku arkayay, idaa goortii naama uu hurdo. Wayaraahu waa arkayay, bikhiyaalihi, soo jeedkiisana waa ku arkayay, yani khiyaali, khiyaali asoo soo jeed. Khiyaali waxaa la yihahdaa waxa adigoo soo jeeda aragtid. Wahuwa isagoo mustayqidun soo jeeda, hortiisa buu isu suuraynaya. Nacam, wayamthulu oo u suurooba yani amaamahu hortiis, wahuwa isagoo yusallii dukunayo arkay weliba rakacatayhi, labadiisa rakacadood, alhaadi'atayni ee deganaa, almudma'inatayni ee xasiloona, labada rakacadood Khubayb oo dukunay unbuu arkaya ah, amaama khashabati salb, geedkii lagu salbinayay horteeda ku dukanaya weli. Wayasmacu, wuxuu maqlayaa Saciid, raniina sawtihi, sawtkiisa dhawaqiisa ayuu maqlayaa oo Khubayb ku hadlayay, fii udunayhi, labadiisa dhagood uu ku dhex maqlayaa, wa huwa isagoo yadcuu habaarayo calaa Qurayshin, Quraysh habaarayo, alow kuwaan unbuu leeyahay. Fayakhshaa an tasciqahu saaciqa, wuxuu ka baqayaa marka inay kusoo dhacdo wax un ay korka kaga soo dhacaan, saaciqa inay ku dhacdo, mid wax halaagto ay ku dhacdo, aw amase takhiru calayhi, inay kusoo dhacdo korkiisu, sakhratan, dhagax, min asama, xagga sare ay kaga soo dhacdo ka baqaya. Wuxuu leeyahay ninkan saa loo halaagay, adigana aad fiirsanaysay, ama wax kugu soo dhacaan. Uma ka bacd ina Khubayban, Khubayb, callama, wuxuu baray, Saciidan maa shay buu uu baray lam yakun uusan ahayn yaclamu mid ogaay min qabla hora. Khubayb dilkiisa wuxuu ka qaatay Saciid cashir uusan weli barin. Callamahu, wuxuu baray, ana alxayaata, noloshu, alxaqata ee xaqa ah, caqiidatun, wax la aaminsinya inay tahay, iyo wa jihaadun, dagaal inay tahay, fii sabiili caqiidati, waxa la aaminsan yahay jidkooda lagu dagaalamo, xata almowt, ilay geerida ka timaado. Wacallamahu, wuxuu baray aydan sidoo kaleeto, ana aliimaana, iimaanka, alraasikha ee sugan, yafcalu, inuu falayo, alcaajiiba, waxyaala cajaa'ib le inuu falayo. Ana aliimaan alraasikh, iimaanka sugan, yafcalu alcajiib, inuu falayo wax cajiib leh. Saxaabi bay qabteen qolyahii reer Ruumo, markaas wuxuu ku yidhi: "Nasaaro noqo." "Noqoni maha," ayuu yidhi. "Waa lagu daynaya, noqo," buu yidhi. "Ma noqonayo," buu yidhi. "Niyahow, waxaad u eg tahay nin fiican baad u eg tahay, mulkigaydana xoogaha kaa siinaya, noqo," buu yidhi. "Mulkigaada iyo kan Carabeed haddaa laisku daro, diinta Nabi Maxamed ka noqon mahayo," yidhi, yoma mulkigaada iyo mulkiga Carabeed waxay Carab haysato dhan haddaa gacmaha lii geliyana, laxdad gadaal noqon maha buu yidhi. Inaan nasaaroobana waxaan ka jeclahay, uu yidhi, mowtkaan ka jecel badan ka dhinta. Iimaan raasikh ma ahayn hadda. Wacallamahu, wuxuu baray Khubayb Saciid albaraya, amran, arrin oo aakhara kale. Huwa asaga waxa weeyaan ana arajula, ninka, alladii kaasoo yuxibuhu ay jecel yihiin asxaabuhu, asxaabtiisa, kul hada alxubi, jaceylka intaa la eg, inamaa huwa in kale ma ahee, inamaa huwa asaga in kale ma ahee, nabiyun inuu yahay nabi, nabi inuu yahay.
Kaasoo mu'ayidun min asamaa, nacam, mu'ayadun min asamaa, xagga sare laga taageero. Ninka intaanu jacayl ay saxaabadiisa jecel yihiin wax kale uun ma aha, waa nabi xagga sare laga taageero ayuu Saciid niyada gashtay. Cinda daalika, intaa agteed, hadda meesha ugu dambaysa xaqiiqada soo gaaray Saciid. Cinda daalika, intaa agteed ayuu sharaxa Allaahu, alla waasiciyey, sharxa yacni sadra Saciidin, Saciid laabtiisa wuxuu ku sharxay islaamnimada bin Caamir ila lislaam buu waasiciyey, uu islaamnimadu soo galo. Faqaama, wuu istaagay Saciid, waa iscelin way hadda islaamnimada banaanka timaaday. Fii mala'in, jamaaca dhexdeed buu ka istaagay oo meel dadka ka mid ah, meel la fadhiyo banaanka saa usoo istaagay. Wa aclana, wuxuu iclaaniyey, baraa'atahu, beri ahashadiis inuu bannaanka ka yahay, min aathaami Qurayshin, Quraysh yani dembiyaashada inuu bannaanka ka yahay. Qurayshay waxaanoo dhib ah ninka aasaa yeesheen, nolosha ku kala jarjarteen, shirkiga aad wadaan, waxaanoo dhanba bannaankan ka ahay uu yidhi. Iyo wa khalcahu, inuu ka siimay, liasnaamiha, asnaamteedi, iyo awthaaniha, asnaamteedi, waa uu qashabkay caabudayeen, asnaamtaad caabudayseenna bannaankan ka ahay uu yidhi. Aathaami Qurayshin iyo awsaariha, yacni dunuubteedii waaweyneed inuu ka baxay buu caddeeyey. Iyo wa dukhuulahu fii diin ilahi, diinta ilahi inuu galay caddeeyey. Wuxuu caddeeyey Quraysh dunuubteedii kuweedii waaweynaa iyo asnaamteedii iyo wax dhanba inuu bannaanka ka yahay. Beri baan idinka ahay buu yidhi. Haddii qofka islaamay, Makana la joogay, hijrana la waajibiyey, Maka laguma noolaan karo, waa in Madiina loo haajira. Hijradana markaas waajib ay ahayd, ma la ogolo mustadcaf, waa la ciifsanaya, lama ogolayn. Waa inaad haajirtaa amaad nimanka iska dhicisaa bis. Seeftaada qada banaanka taagay iska dhix. Rag badan baa yeelay, rag badanaa banaanka u fadhiistay. Ilan moogtahay ninka haddii uu rinimadiisa fuulo meel unbuu ka soo bixi. Haajara, wuu hijrooday Saciid binu Caamir, ila almadiinati, Madiino ayuu qabtay marka. Walazima rasuulullah, rasuulka ayuuna laazimay, oo yacni saxaabada ciidamada muslimiinta ka noqdo ka mid ayuu noqday. Shayga waa laazim haddii la yirahdo waxaa weeyaan waa ku daba dhegi, waa kama heli. Salawaatu ullaahi calayh, naxariis korkiisa Allah yeele. Washahida Saciid, wuu yani waa xaadiray, macahu, nabiga la jirkiisa, Khaybar ayuu tagay, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyay, min alghazawaati, duulaana ah intaba ka qayb galay. Ghaswadii Khaybar waa tagay ee nimankii Yahuud ahay laga bixiyey meesha, wixii qaniimaha lasoo qaateen, raggii wax ka soo qaatay ku jira. Maxaa ka ba'ay baday? Waa kan iska xoraysanaya, islaamnimada dhex socday ya, maxaa ka ba'ay? Walama intaqala, markuu guuray, annabiyu alkariimu, nabiga wanaagsanay markuu guuray, ilaa jawaari rabbihi, rabbihi xaggii markuu u guuray, marka dhinta wey, wa huwa isagoo raadin canhu, Saciidna raadi ka ah acmaasha u wado, dalla wuxuu ahaaday Saciid min bacdi, intaa kadib, sayfan, sayf buu noqday, seef caadi ah ayuu noqday, yani waa isticaara ku jirto, seeftaasoo masluulan, galka laga siibay, fi aydi khaliifatihi, yacni khaliifa, labadiisa khaliifood gacantooda la geli. Marka seef galka laga siibay oo labada khaliif loo dhiibay ayuu noqday baa la yiri, Abi Bakrin iyo Cumara waay. Sayf galka inta laga bixiyey labada khaliif gacanta loo geli ayuu noqday la yiri. Caasha, wuxuu ahaaday Saciid mathalan, tusaale, fariidan keli ah, yani fariidan cajiib oo faddan keli ah, yani tusaale asaga oo kale aan la arag oo cajiib ah ayuu noqday, lilmu'mini, mu'minka ayuu u noqday, alladii kaasoo ishtaraa, gatay, alaakhirata, aakhirada gatay, bidunya, adduunyada ku gatay. Islaamnimo laga run sheegay uu islaamay. Wa aathara mardaat Allahi wa thawaabahu, wuxuuna doortay raalli ahashada Ilahay iyo thawaabkiisa. Wuxuu Ilaahay raalli ku yahay ayuu wax kastaba ka doortay. Calaa saa'iri raqabaati nafs, wax kastoy nafta jecleed ayuu ka doortay. Iyo wa shahawaati aljasad, jirka wax kastoo u baahnaa. Nafta waxay jeceshahay in meelaha lagu laalaabo luqyada, jirkana in loo nasiyo oo la dadaliigo oo saliida mamariyo oo meelaha lala jiifo oo la qurxiyo oo Jiimna qadqaado waxaa iska jecel sabab waxay dhalinyarada jecel yihiin waay. Yaa garabkuu seeftiisa gashay, gashtay, islaamkana hortuu ka raac Saciid bin Caamir Aljumaxi. Wa kaana wuxuu ahaaday Saciid khaliifataa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, labadii khaliife rasuulka wuxuu u ahaaday yacrifaani mid ay garanayaan ayuu ahaaday, yacrifaani mid ay garanayaan buu ahaaday. Wa kaana aliflitaan wa kaana wuxuu ahaaday likhaliifataa u ahaaday rasuulillaahi sala alla alay slam yacrifaani mid ay garanayaan lisaciid bin Camr sidqahu, runtiisa ayay garanayaan, iyo wa taqwaahu, alla ka cabsigiisa, wayastamicaana, wayna dhegaysanayeen, ilaa nusxihi, nusaxidiisa. Qofka muhimka ah hadduu warkuu sheegay waa la dhegeystaa. Alla ama waxaa jirta kuwa maanta dhan iska qaylinayo, dhagna aan loo dhigay. Waysiikhaani ilaa qawlih, hadalkiisana way u dheg raaricinayeen. Dakhala, wuu soo galay Saciid calaa Cumar, Cumar buu usoo galay bin Khadaab. Cumar bin Khadaab ayuu yowman usoo galay markii khilaafada loo dhiibay, fii awali khilaafatihi, khilaafadiisa awalkeedii usoo galay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, waan kuu dardaarmaya buu yidhi, an takhsha Allaha, alla inaad ka baqdo, fi nnaasi, dadkan ugu baqdid, walaa takhsha annaasa, dadka ka baqin buu yidhi, fillaahi, ilahay dartiisa ugu baqin. Oo sidee? Inaad ninkan haddii u sheego waxaan diinta ah ama aan ku dhaqo inuu ii caroodo ama reerkiisa ii caroodana ugu baqin buu yidhi. Ilaahay ka baqo. Waxaa kaloo ku dardaarma buu yidhi, waanlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin baan ku dardaarmayaa, qowluka, hadalkaada, ficlaka, ficilkaada inu khilaafi. Fa ina khayra alqowli, qowlkan ugu khayrka badan, maa sadaqahu alficlu, ficilka kan uu rumeey waa uu yidhi. Qowlkaada iyo ficilkaada daa'iman ay iskhilaafin, ku dadaal inay iswaafaqaan. Xataa ciyaalkaada markaad la macaamuloni waxaad u sheegto yeel, waxaana in sumaynaa ood ka baxdeed baan bay kugu noqon. Kow, waxaa ninkii sameeyey hataa waa garaaca haddaad tiraahdo oo maanta iska dhaafto, birri waa dhaafay kule, wax yarasaan lagu dhaha in laga hor sheegaa la tusiya. Qowlkaada iyo ficilkaada yuusan iskhilaafin. Haddaa kale dee waxaad noqonayna waxba ku ooli ayaad noqonaysa. Yaa Cumar, Cumarow, aqim, toosi, wajhaka, wejigaada toosi uu yidhi. Meeshaan ciyaar looma baahno. Liman wallaaka Allah, cidda uu Ilaahay arrintooda kuu dhiibay, liman wallaaka Allahu amra, cidda uu Ilaahay arrintooda kuu dhiibay u toosi, min baciidi lmuslimiin, muslimiinta kooda fog iyo wa qariibihim ah, yani u istaag waa xaqooda. Wa axiba, la jeclaaw, lahum ayagu, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahla beytik, waxaad naftaada la jeceshahay, iyo wa ahli beytik, gurigaada dadkiisa waxaad la jeceshahay, ahlbeytkaada, qowskaada waxaad la jeceshahayna la jeclaaw buu yidhi. Wakrah, nac, lahum ayagu u nac, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacayso nac, iyo ahli beytik, ahli beytkaadana waxaad u nacaysaa ayagana u nac buu yidhi. Wakhud, maquuro ama dabaalo, ha ka baqin, dhexgal alqamaraati, meelaha yani shadaa'idda moolalka dhexgal, ila alxaqi, xaqa u gal, fuli ha noqonin, hore u soco. Walaa takhaf, ha ka baqin, fillaahi ay fii diin illahi, diinta ilahi dhexdeeda ha uga baqin, lawmata laa'imi, mid ku dagaala dagaalkiis, mid yacni kaa hor imaada, hebel baa niyaho arrintan laga socodsiini karin, ha uga baqin. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: waman yastadiicu, yaa awooda, daalika kaa Saciidow, yaa awooda kaa buu yidhi, yaa Saciidu, Saciidow. Faqaala Saciid wuxuu yidhi: yastadiicuhu, waxaa awooda arrinka, rajulun, nin baa awooda, miluka, adiga oo kaloota ah, miman ka mid ah wallaahum Allahu, Ilaahay u dhiibay, amra ummati Muxamadin, ummadda Nabi Maxamed arrinkoodana u dhiibay, walaysa baynahu, aysan ahayn asaga iyo baynaha ila dhexdiisa, axadun, cid u turjumaanaysa. Arrinka ayaa Saciidow awoodo, waxaa awoodo qof oo Ilaahay u dhiibay ummadda Nabi Maxamed arrinkooda, oo asaga iyo Allahna dhexdooda kuma jiro yiri turjubaan. Saciid hadda islaamnimadiisa waa mid barax tiran, run eh, mid la laaban iyo waxay ku jiraan ma. Cinda daalika, inta agteeda ayuu dacaa yeeray Cumar, wuxuu u yeeray Saciid buu u yeeray. Dacaa wuu yeeray Cumar bin Alkhadaab wuu yeerayo Saciidan, Saciid buu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: Saciidow kaale, ilaa mu'aasaratih, inuu kaalmaysto, wasiir ka dhigto ayuu ugu yeeray.
Waqaala wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, ina annaka muwalluuka, waxaan waali kaaga dhigayna kuu dhiibaynaa calaa ahli Ximsa, reer Ximsaan kuu dhiibaa uu yidhi. Ordniyow Shaam aado, magaalada Ximse iga qaba uu yidhi, niyo in fiican baatay, khayr lagu sii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allah, alla baan kugu dhaarinayaa ee allaa taftinii, ha ifidnaynin buu yidhi, ha ifidnaynin iyo ha ii dhiibin. Faqadiba, waa carooday Cumar. Faqaala wuxuu yidhi: wayxakum, hoggiinne eh, wadactum, waad dejiseen, hada alamra, arrinkan, fii cunuqii, anaga qoorta ii geliseen. Waa ninka madaxweynaha loo doortay dida kahor kahor. Wadactum hada alamr, arrinkan waxaad dejiseen, fii cunuqii, qoortayda, uma takhlaytum, waad iga kala cararaysaan meh, waad iga tegaysa. Uma takhlaytum cani, ma inaad ii dhiibteen arrimaha muslimiinta eed bannaanka maraysa. Maanta ninkii xil yar un loo dhiibo waa ku garab dhimanaa. Kow kow markii laga qaadayana hoggiisa kacay. Wallaahi laa adacuka buu yidhi, wallaahi allaan ku dhaartay ku dayni ma, waad qabanay madaxnimada yidhi. Kan waa lagu baryayaa, kan waa ka cararaya. Haddii amiirkii uu qasab bixiyey inuu adeeco waajibay ku tahay. Amiirkiiba haddii muslimiinta u yidhi wallaahi waa ku dhiibi, wallaahi ima dhiibaysa ma dhihi karo, waa amiirkiisa de inuu adeeco waay, inuu adeeco leeyahay. Uma wallaahu, wuu u dhiibay, calaa ahli Ximsa buu u dhiibay. Ximsadana meel yara dhib badan bay ahayd. Ninka loo dhiibi waa kasoo cabadaya, ninka loo dhiibi waa kasoo cabadaya. Siciid naftiisa kasoo cabaday arki doonaa. Dunuubta ay u cabaadayana waa kuwa iska liitoon dembi ba ahayn ay dembi ugu dhigay. Waqaala wuxuu yidhi Cumar: alaa nafridu lak risqan, wax makuu qornaa buu yidhi. Alaa nafridu laka risqan, yani wax maku mishaar yar makuu qorna oo waalinimada ah? Marka hore askari iska ahay, waalinimo makuu qornaa lixoga? Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu bih, maxaan ku falayaa yaa amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkeedow, kaa maxaan ka yeeli buu yidhi. Fa ina cadaa'ii, siismada liisiiyo, min beyt ilmaali liga siiyo, bangiga muslimiinta kan kuwa liga siiyo ayaa yaziidu ka badan can xaajatii, xaajadayda dantayda ka badan, kuwa liisiyaa igu filay. Yaa Saciidna ayagoo eedeeyaan arki doonaa oo maalintii hal mar waxaa jirta bishii hal maalin oo soo baxeen ku eedeeyeen, asna uu leeyahay hal mara basaan qabaa maalin bishii waxaan dhaqaa hal mar dhahay. Ninkaasaa dhahay haddana baytulmaalka waxaa laga siiyaa iga badan. Maanta annaka ka waran, hataa wax kastana la siiya dhargami waa dhargay. Nin dhahay xaaran Allah u dhig, guri kala dhis ku noolaanima, ku kala dhis asaga gelima, ku kala dhis asaga gelima, degima. Qaar waxaa jira Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, Uganda guryo ka dhiseen, ma degan yihiin? Ma degan halka oo hal qol ay saxdaan habeenka. Maxay ku filayaan? May muslimiinta wax u qabtaan ka khayranaan lahayd. Nacam. Uma madaa, wuu tagay, ilaa Ximse, Ximse u aaday, waa baxay. Wamaa huwa, ma ahanin kaa, ilaa qaliilu, wax yar un, xataa wafada, ilaa uu wafdiyey, calaa amiiri lmu'miniin, amiirka mu'miniinta korkooda, bacdun, qaar oo man ka mid ah, yafiiqu, uu ku kalsoon yahay, bihim ayagu amiirkaasoo waftiyeen. Yacni dad baa imaadeen oo Cumar bin Khadaab uu ku kalsoon yahay oo ragga akhyaarta ka mid oo ahli Ximse ah. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi: uktubuu, qoro, lii, aniga ii qoro, asmaa'i fuqaraa'ikum, asmaa'a fuqaraa'ikum, kuwiina fuqarada ahi magacyadooda ii qoro, xataa asudda xaajatahum, ilaa an sharo danahooda, yani wax baan u qabaniye, fuqarada ii qoro yidhi, kuwa liito. Farafacuu, waraaq bay soo kor yeeleen. Farafacuu, waxay kor yeeleen, kitaaban, waraaq. Faidaa markaaba fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, fulaanun hebel iwa fulaanun hebel iwa Saciid bin Caamir ku jira, amiirkii, ninkii dhan ee zakada iyo wax soo aruurinayay ee bangiga muslimiinta hay ee waaliga ahaa ee gobolka dhan haystay, fuqarada lagu soo daray. Faqaala wuxuu yidhi: waman Saciid ya Saciid bin Caamir, kee waa kan? Qaaluu, faqaaluu, waxay dhaheen: amiiruna, amiirkayna waay. Faqaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiir, amiirkiina faqiir miya? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, wallaahi allaan ku dhaarinay, inahu asagu latamuru, waxa soo marayso, calayhi, korkiisa, alayaamu diwaal, maalimo badan baa soo marayo, walaa yuuqadu, aan la shidaynin, fii beytihi, gurigiisa, naarun, dib aan laga shidayn. Hebel dabka ma shito, Meesha u liidato Soomaali ninkii ku dhacdo af miskiinaan nahay, social media soo istaaga, afku furna, warkaalmay, warkaalmay. Fabakaa, wuu ooyey Cumar, xataa ballalat ilaa ay qoysay dumuucahu, ilintiisii, lixyatahu, garkiisi. Uma camida ilaa 1000 diinaarin, wuxuu u qastay marka, yani wuxuu siiyey 1000 diinaar. Fajacalaha, wuxuu yeelay, fii suratin, kiis buu ku riday. Qaal, wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi asalaam, igu salaama minii, oo waquuluu lahu, waxaad u dhahdaan: bacatha ilayka, waxaa kuu soo diray xoolahan yar amiiru lmu'miniin baa kuu soo diray, bihada almaal, maalkan buu kuu soo diray, litastaciina bih, saad u kaalmaysato, calaa qadaa'i xaajaatik, xaajooyinkaa danahaa saad u kaalmaysato buu kuu soo diray. Jaaa alwafdu, wafdiga ayaa yimid, lisaciidin, Saciid bay u imaadeen, bisurati, kiiskii bay ula imaadeen. Fa nadara, wuu fiiriyey, ilayhaa, kiiska xaggii buu fiiriyey, baqshad yar oo wax ku duuban yihiin ayuu usoo dhiibay. Fa idaa, markaaba, fiihaa, dhexdeeda waxaa ah, danaaniiru, lacag baa ka buuxdaba. Fa jacala, wuxuu guda galay, yubciduhaa, inuu fogeynayo, canhu, xaggiisa uu ku fogeynayo Saciid, wa huwa, isaga oo yaquulu leh: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tarjiicsiyuu ka kacay. Yacni qofka kolkay musiibo ku dhacdo ayuu ducada akhristaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofay musiibo ku dhacda camal buu u dhawaaqay, kaannamaa, waaba asagoo nasalad, kusoo degtay, bihi asaga, naasilatun, bala, aw amase xalla, uu degay, bisaaxatihi, banaankiisa, khadbun, musiibo weyn ayuu u tarjiicsanaya. Qof musiibo weyn ee usoo degtay buu u dhawaaqay. Adduunyada musiibahaba, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal bay ahayd. Ummad kasta fitna ay leedahay, ummadayda fitnada nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam waa xoolaha. Fahabbat, waxaa kacday, zawjatahu, xaaskiisa markiiba soo kacday, gabar saxaabiyada qiimo leh, madruucatan, ayadoo argagaxsan. Wa qaalat, waxay tihi: maa sha'nuka, arrinkaada muxuu yahay, yaa Saciidu, Saciidow, maxaa ku gaaray? Ma dhib baa dhacay? Amaanta ma waxaa dhintay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda miyaa dhintay, bay weydiisay. Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik, arrinkaa wax ka weyn ayaa dhacay. Amiirka mu'miniinta oo geeriyooday wax ka weyn ayaa dhacay buu yidhi. Qaalad, waxay tidhi: kaa waxa ka weyn? Usiiba, ma waxaa la asiibay, almuslimuuna, muslimiinta miyaa la asiibay, oo fii waqcatin, waqac lagu asiibay, dhacda ala yihahdaa. Yacni ma muslimiinta inay duuleen ama lagu soo duulay, meesha lagu jibay bay tiri ku baaba'ay ama la gaaday, ma musiibo ayaa ku dhacday muslimiinta? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik, arrinkaa wax ka weyn baa dhacay. Qaalad, waxay tihi: wamaa acdamu, maxaa ka weyn, min daalika, kaa maxaa ka weyn, Saciidow? Marka ayay weydiisay. Qaala, wuxuu yidhi: dakhalad, waxaa soo gashay, calaya, korkayda, addunyaa, adduunye ayaa ii soo gashay, litufsida, inay fasaadiso darteed, aakhiratii, aakhiradayda ay fasaadiso. Waxallat, wayna degtay, alfitnatu, fitnadii, fii beytii, gurigayda ay dhex degtay buu yidhi. Adduunye ay soo gashiyo ayadoo doonaysa inay aakhira iga fasaadiso. Allahu akbar. Fitnana waa ii soo degtay oo gurigayda ay soo gashay buu yidhi, bartama ay ka fadhidaa. Qaalad, waxay tidhi: fitnada maxay tahay ma dhihin, waxay tihi: dayba fitna gurigaba kuu soo gashay, takhallus minha, ka takhallus bay tiri, u dhammay, isdhaaf fiican. Wahiya, iyadoo laa tadri, ogeyn, min amri danaaniir, min amri danaaniir shay, shilimaadkii soo gaaray amiirka waxbaba kama og, ayada lacagtan yar waxba kama ogo, balse waxay maqashay uun tarjiicsiga iyo musiibada uu sheegayo saxaabiga markaana ahaa amiirka reer Xibs. Marka waxay tiri: wixii ku dhibayo, Saciidow, ka takhallus bay tiri. Marka waxaa laiskugu kaalmeeya wax beri iyo samafal ah, waa laiskugu kaalmeeya. Qaala, wuxuu yidhi: atuciinanii, ma igu kaalmaynaysaa, calaa daalika, arrinkaa waan ka takhallusiye, ma igu kaalmaynay? Saxaabi seeftiisa wato haddina amiir ah, kuwan yar maxay u sheegayeen? Waan ka takhallusi aqaanaa ee ma igu kaalmayna? Qaalad, waxay tihi: nacam. Fa akhada, wuxuu qaaday, addanaaniira, shilmaadka ayuu qaaday, diinaaryaasha, lacagtiireed. Fajacalahaa, wuxuu guda galay, fajacalahaa, wuxuu yeelay, Fii surarin, kiisas buu yeelay, bakshada ayuu ku kala xareeyey. Uma kabacdi wasacahaa, wuu qaybiyey, calaa fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradooda ayuu u qaybiyey. Reer hebel intaan u gey, reer hebel intaan u gey, gabadha garoobkeeda intaan u gey, masaakiintaana intaan u gey, ayntaamtaan intaan u gey. Waa dad masaakiintooda iyo fuqaradooda iyo aytaamtooda iyo armalooyinkooda intaba yaqaan waa ka warqabayahay. Maanta wax dan isu hay male. Wuu ka takhallusay Saciid, gabadhina way u kaalmaysay. Waxay tiri, raalli baan ka ahayd, iska bixi bay tiri fidnada. Lam yamdi, ma tegin, calaa daalika, kaa korkiisa, dawiilu waqtin, waqti dheer, xataa itaa, ilaa uu yimid Cumar bin Lkhidaabi, Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, amiirkii weynay baa yimid diyaara Shaam, dhulkii Shaam buu yimid, yatafaqadu, asagoo baarbaarayo, axwaalahaa, arrimeed. Waa Ciraaq iyo Syria iyo Falastiin iyo dhulkaasuu maraya amiirka oo arda Shaam la dhihi jiray markaas ayada kulligood isku dhahay. Falamaa goortii, Ximsidiina gaar ahaan Syria ka tirsantay, falamaa goortii nazala uu degay biximse, Ximse uu soo galay amiirkii. Wa kaanat, waxay ahayd Ximsudu, tudcaa, mid loogu yeero Alkuwayfa baa la dhihi jiray, Kuufiyari. Wahiya ayada taskhiirun, yarayn wey, lilkuufati laga soo yeeri yani, wa tashbiihun, ekayn oo liximse loo ekaynayo, Kuufa loo ekaynayo, Ximsaa Kuufa loo ekayna. Hal meel bay iska shabaheenoo xagga dhibka iyo shaqwada iska shabaheen. Tashbiihun, tashbiih oo liximse lagu sameynayo, Kuufa loo ekaysanaya biha likathrati shakwa ahliha, sheegashada ay sheeganayaan ahlkeeda tiro badeed. Likathrati shakwa ahliha, ahlkeeda sheegashada tiro badneeda darteed baa Kuwayfa loogu bixi. Min cummaaliha bay ka sheegan jireen, dadka shaqaalaha u ah oo u shaqeeyo dowladdu, iyo wa wulaatihim, dadka waaliyaasha sida Saciid oo kale ay ka sheegan jireen. Cumaasha waa dadka yani shaqaalaha oo arrimaha dowladda haayo oo lasoo dirsaday. Wulaadan waa dadka madaxda magaalada, guddoomiyaasha. Kuufada marka, Kuufadan weynaa dadkeeda cawaad badnaayeen, dhib badnaayeen. Tanna ayadana la mid ahayd, Ximsada waa iska yara dhib badneed. Kuwayfa loogu yeeray marka. Kamaa kaana, say ahaa, siday ahayd, siday ahaayeen, yafcalu, kuu suubiya, ahlulkuufati, Kuufa ahalkeeda say suubin jireen bay suubin jirtay Ximse ahalkeeda suubin jireen. Falamaa goortii nazala uu degay bihaa, Ximse uu soo degay amiirku, laqiyahu, waxaa la kulmay, ahlaha, ahalkeeda, lisalaam ugu yimid caleyh, amiirkay soo salaameen. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Bal amiirkiina ka warrama, saad ka hesheen wey, amiirkiina ka warrama xaalkiisa. Yacni amiirkii lii soo diray magaalada ma anfacay mayse, ka warrama xaalkiisa, dhib miyuun ku hayaa? Fashakowhu, way ka sheegteen. Waa nin faqiir ah, wanaag badan, daaco ah, xoolahan ku xadgudbaynin, taqi ah, warac badan, saxaabi ah, si loogu talagalaya mid ah. Fashakowhu, way ka sheegteenba, shakwadana caaday u ahayd. Fashakowhu ilayhi, waa ka sheegteenoo, wadakaruu, waxay sheegeen, arbacan, afar bay sheegeen, min afcaalihi, afcaashiisa ka mid. Afar shay baan ugu cabanayna dheheen. Kullu waaxidin, mid kastana, minhaa, kan kale, acdam, uu ka daran yahay, min alaakhari. Kullu waaxidin, mid kastoo, minhaa, shakooyinkaas afarta ka mid ah, acdamu, wuu ka wen yahay, min alaakhari, kan kale. Afar shay oo kan kaleba kan kale kasii wen yahay bay sheegteen. Amiirkiiow, afar shay baan ugu cabanayna dheheen amiirkayn. Cumar markii waa lagu soo booday. Qaala, wuxuu yidhi: jamactu, waan kulmiyey, baynahum, baynahu, dhexdiisa, iyo baynahum, dhexdooda. Adinkana ii kaaliyo, amiirkana waa u yeedhay buu yidhi. Wadacawtu Allah, Allana waan baryay, allaa yukhayiba, inuusan igu qadinin baan baryay, dannii, maladayda, fiihi, aan ka malaysanay Saciid, malada aan Saciid ka lahaa. Ilaahyow, nin wanaagsan baan u haystee, ha igu qadinin, uu yidhi. Faqad kuntu, waxaan ahaa, cadiima hiqati bih, mid aad u kalsoon, si weyn mid ugu kalsoon baan ahay. Rabbi ow, Saciide Ilaahayow ha igu qadinin buu yidhi, hana igu ceebayn. Nacam, in la xiro ama la garaaco ama la citaabo ama la caayo kama diganin. Ilaahay uu ninkan ii hagaajiyo, nin fiican ka dhig. Yaa Nin fiican baan u haystee, ilaw maladayda ay khiyaanin, mala fiican iga dhig buu yidhi. Ujeedaa, falamaa goortii asbaxuu ay waa bariisteen, cindii agtayda ay waa bariisteen, amiirkii hadlayo, hum ayaki iyo wa amiiruhum amiirkoodii ayaan qultu yidhi: maa tashkuuna min amiirikum? Amiirkiina maxaad uga cabanaysaan? Hadda waa fadhiyaa, ka warrama amiirka waa kan. Marka hore waad ii sheegteen, laakiin hadda waa isagaa fadhiya, bal waxaad sheegayseen sheega baa layidhi. Qaaluu waxay dhaheen: amiirow, yaa amiir almu'miniin, laa yakhruju sooma baxo, ilaynaa xaggaynu ma soo baxo amiirkaynu, xataa yatacaala annahaar, maalinta ilaa ay kor ka noqoto, ilaa laga gaaraa barqin sooma baxay dheh. Faqultu waxaan yidhi buu yidhi Cumar: wamaa taquulu, maxaad ka leedahay, fii daalika arrinkaa dhexdiisa, yaa Saciidu, Saciidow, arrinkaana bal ka war. Shaqwada koowaad waa taa. Waxaa lagaa rabay inaad iroorta soo kala hado ninka meesha uu madaxda ka yahay, asaga inuu soo hormaraa, inuu asaga usoo hormara, shaqaalaha ay dib ka imaadaan. Hadduu asaga dib ka imaada, shaqaalaha ma soo dhaqsanaya, waa soo dahayn iyaga. Laakiin qofkii madaxda ahay hadduu meesha sii fadhiyo, nin kastaba wuxuu leeyahay adoo soo dahda unaan lagu arki, waa soo horgala. Haddii asaga soo dahana, inay soo daahaan in cagjiid ku imaadaan bay yeelay. Halkii asaga hadduu joogi lahaa ay hore usoo dhaqsan lahaayeen. Dadka maamulada haya marka waxaa fiican ayaga inay xafiisyada iyo goobaha shaqada ay u badnaadaana fiican. Dadku waa iska goysgoys meelahay wareegayeen, shaqaalaha loogu tagay shaqadii beri waa helaan lagu yeeshay. Sida saxda saas ma waa kuwan raggan ka cabaadahay, wayna ku jirtaa warkooda naftiisa. Fasakata qaliilan, wax yar buu aamusay Saciid. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, innii anigu kuntu waxaan nahay akrahu mid naco an aquulu daalika arrinkaa inaan sheego. Ama wa inahu hadda soomaha laabudda waxaa laga maarmaan ah minhu xaggiisa inaan sheego wey, laabudda laga maarmaan waa minhu arrinkaa. Fa innii anigu laysa malihi, fa innii anigu laysa malihi liahlii umalihi khaadimun mid u shaqeeyo ima ahani way mid khaadim ah oo fa aquumu waan istaagi fii kulli sabaaxin, subax kasta waan istaagayaa, fa acjinu waan u cajiinaya cajiinku, fa acjinu waan cajiini lahum ayagoo cajiinahum cajiinkooda loo cajiin. Cajiin waxaa la yidhahdaa canjeerada ay gabdhaha noo qasaan ee subaxi la isticmaalo lagu quracto. Burkaa la qasaa, laakiin marku markii hore la qasaaya waa la cajiinaa, waa la qasaa, wax yar baa la dhigi. Marka gabdhaha qaarna habeenka hore ay qasaan, qaarna subaxay qasaan, laakiin in loo yiri sugu unbuu labada wele ilaa uu iska galo, haddii kale ma hagaagayo. Uma atarayathu waan sugi buu yidhi, qaliilan wax yar baan u sugi, xataa yakhtamira ilaa uu ka khamiiro. Hadda farsamada birig hore ma jirna mayna, hadda wax yaroo khamiir dhahan ay ku daraano markii waa isbedela. Aha. Uma akhbizuhu waan u khubzaynaya lahum ayagu, yani waan u karin waay. Markaan yani u cajiino oon wax yar sugo, u khamiiro, oon khubsi ka dhigo, oon canjeeradii hagaajiyo, oon ayagu u hagaajiyey. Uma kadib aan atawada weysaysan buu yidhi, wa akhrija linnaas dadka soo baxaya. Dee waaba garanaysaana qofka intaa hadduu qabta salaada subax kadib 2 saac bereysa iska gaaraysa. Atawada waan weysaysan oo wa akhruju waan bixaya linnaas dadkii ayaan soo baxaya yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faqultu lahum waxaan u dhahay: wamaa tashkuuna, maxaad ka sheeganaysaan, minhu xaggiisa aydan, haddina maxaa kaloo sheegaysaan? Qoladii waxaa la weydiiyey su-aashii labaad oo sheeganayeen dacwada afar bay ahayd mogta. Qaaluu waxay dhaheen: innahu asagu oo amiirka Saciid ka wadaan, laa yajiibu ma ajiibayo, axadan qofna ma ajiibayo, bileylin habeen. Haddii derbiga loo soo istaago, Saciidow, Saciidow la yidhaahdo, juukuu dhimayna afkiisa ku kala qaadi ma. Qultu waxaan yidhi: wamaa taquulu, maxaad ka leedahay, fii daalika arrinkaa dhexdiisa, yaa Saciidu, Saciidow, bal arrinkaana ka waran. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu wallaahi Allaan ku dhaartay, kuntu waxaan ahaa akrahu mid nacayo an uclina inaan caddeeyo haadaa kan aydan sidoo kale, yani saan kii hore uu nacay kana inaan sheegay ma rabin buu yidhi. Fa ana anigu qad jacaltu waan yeelay annahaara maalinta ayaan lahum ayagu yeelay Walleyla, habeenkiina, lilaahi caza wajal, Allah ayuu yeelu yiri. Yaa waxaan dhihi jiray fursaanun fi nahaari wa cubaadun fi leyl baa la yidhahda raggaas. Habeenkiina waa cubaad, maalintiina fursaan, waa islaamka ay taagan yihiin. Annagana jiifatun fi leyli wa ximaaratu fi nahaar. Istabamar hadde habeenkii inta soo kici baa yar, habeenkii waa bakti camal, maalintiina waa iska xamaaran ilmaha belkiis garaadad. Ya arrimo muslimaan u taaganahay ama howl wanaagsan aan qabana inta lena waa iska yarta. Qofka lagu arko arrimo islaamaan wadnaa warna wana wareerisay naga muslim. Arrimaha islaamka maanta waxaa ka mid ah masaalixda laga shaqeeyo islaamka oo dadka loogu yeero, madaarista loo hagaajiyo, masaajidda loo hagaajiyo, goobaha caamka ah, aytaamtii, masaakiinta, armalada lagu. Waxaana ka mid ah arrimaha islaamka. Wadaadada markay soo kacaan oo ay dhahaan bal arrimo islaam u soconnaa ee shiikhow, waxaa lagu leeyahay waadna dhibteen, lacag baadna weydiisaa. Marka qaarta waa dhici kartaa lagu dhaho. In la wada qabtay ahayd arrimada islaamka, arrimaha islaamka. Dowladaha qaarna waxay bay leeyihiin golooyin ama yacni wasaarado la yidhaahdo golaha arrimaha islaamka ay leeyihiin. Annaga arrimo islaam isu ah. Qultu waxaan dhahay, wamaa tashkuunu, maxaad ugu sheeganaysaan minhu xaggiisa aydan haddina maxaa kalood ka sheeganaysaan amiirka? Qaaluu waxay dhaheen, innahu asagu laa yakhruju, bixi ma hayo, ilaynaa xaggaayna, yowman maalin, fi shahri bishiba, hal maalin bishii soo bixi mahay dhaheen. Qultu waxaan yidhi, buu yidhi amiirka Cumar bin Khadaab, wamaa haada, kana muxuu yahay yaa Saciidu, Saciidow, bal kana ka war, jawaabta bixi. Qaala wuxuu yidhi, laysa ma ahanin lii aniga khaadimun, wax shaqaale malihi buu yidhi, yaa amiir almuminiin, muminiinta amiirkooda. Walaysa cindii, agtaydana ma ahaanin, hiyaabun, dhar, kayra alatii tii mooye, calaya korkayda ah, midaan aan haysta mara aan ahayna malihi buu yidhi. Fa ana aniga aqsiluha, waan dhaqayaa, fi shahri bishi, maratan, hal mar baan dhaqayaa, wa antadiruha, waana sugayaa, xataa tajifa, ilaa ay ka angagto. Taariikhda hadda waxay sheegaan markuu marada ayada dhaqanayo inuu gabadha meel ka qaadan jiray oo dhihi jiray bal intaan yaa angagaysaan xertiisii waxay malada ka waran. Uma akhruju, waan baxayaa, ilayhim, ayaga waan soo baxayaa, fii aakhiri nahaari, maalinta awalkeeda dambe, galbihii haddii la gaarna bannaanku imaanayay, muslimiintu si guud eegay wax dhib oo ka jiro, haddaysan dhib jirin oo iska hoyanay, ilan habeenka ayaga ma laha. Uma kabacdi qultu waxaan dhahay, wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaa kalood ugu sheeganaysaa intaan waad sheegateene, maxaa kalood sheegaysaan buu weydiiyey. Su-aasha afaraad ee ugu dambeysay, shakwadii afaraad, sheegashadii afaraad bay sheegeen ugu dambeysay. Qaaluu waxay dhaheen, tusiibuhu, waxaa asiibto, min xiinin, waqti laga bilaabo, ilaa aakhara, mid kale, mar kasta waxaa ninkan ku dhaco khashyatun, miirdabool bay dhaheen. Fayaqiibu, wuu maqnaanayaa, canman, dad buu ka maqnaanaya, fii majlisihi, dadka majliskiisa fadhiyaba wuu kala lumaya dheheen. Ileen qofka hadduu miirdaboolmo wuu lumaya. Mar kasta ay kusoo dhaceen waxaas, intuu ku suuxaa halkaa buu ku dhacayaa, halkaasuu ku dhici majliska dadka jooga la fadhiya ee arrimaha u keenay. Magaaladan waa gobol weyn, meel kasta wax laga keenaya, ka maqnanay dheh ninkan waaba nin buk. Subxaan Allah. Qultu waxaan dhahay, faqultu wamaa haada yaa Saciidu, Saciidow kana muxuu ahaa wuu weydiiyey mirka. Faqaala wuxuu yidhi, waa midka ugu darna, shahadtu, uunu sababtiisa kusoo islaamay, shahadtu waxaan xaadiray masraca Khubayb binu Cadiyin, Khubayb binu Cadiyi dilkiisa ayaan xaadiray, wa ana aniga oo mushrikun, mushrik ah. Wa ra'aytu waxaan arkay Qurayshan, Quraysh baan arkay, tuqadicu googoynayso, jasadahu, jirkiisa, wahiya iyadoo taquulu leh, atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna, inuu ahaado, Muxammadun, Muxamed, makaanaka, booskaas. Ay goynayeen gacantan bay rab siinayaan, Maxamed inuu intaada jecesha saan la yeelo ay leeyihiin. Oo fa yaquulu uu leeyahay, wallaahi Allahan ku dhaartay, maa axabu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid aamin ah, fii ahlii, ahalkayda dhexdiisa, Iyo waladiya, carruurtayda dhexdooda, oo wa anna Muxamadan, Muxamedna, tashuukuhu, ay durayso, shawkatan, qodax, hal qodax inay durtana ma ogolay buu yiri. Ina nabar loo geysta ama inta lagu soo xiro warkeeda bada. Cajaa'ib baad kala kulmaysaa siirada saxaabada. Wa innii anigu wallaahi alla baan ku dhaartay, maa dakartu, ma xasuustay, daalika, arrinka asaga ah, daalika alyowm, maalinkaa ma xasuustay, wa kayfa, sida annii anigu taraktu, aan ugu tagay, nusratahu, inaan u hiliyo. Bilowga kitaabka waxaan ku soo marnay isagoo leh Khubayb markii la dilahayay nin dhallinyaro ah oo xoog leh ayaan ahaa, oo weliba qaangaarka hadda u bilowday, xooggaydaan kusoo tararay buu yiri dadki, ilaa aan dadkii Sufyaan bin Xarbi iyo Abi Sufyaan iyo Safwaan bin Umaya aan kala soo sintay madaxda, saan u eego ninka xiran ee la dil rabo, asagoo laba rakaca aad u degan oo yacni qurax badan dukanayaan fiirinaya uu yiri, oo weliba baryayo leh Quraysh habaaray, Allahuma xsim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Kitaabkan aan ku soo marnay isagoo leh yani codkiisii kama zuulayeen labadayda dhagood inaan ka maqlay, waa sababtuu kusoo islaamay. Wa innii anigu wallaahi maa dakartu, ma xasuustay, dalika alyawma, maalinka, wa kayfa, sida annii anigu taragtu, aan ugu tagay, nusratahu, gaargaarkiisa buu yidhi, ilaa danantu, waxaan un yaqiinsan buu yidhi, malayn, ana Allaha alla laa yakfiru lii, inuusan ii dhaafayn baan malaynayo. Wa asaabatnii, waxay asiibaysa marka, tilka alqashyatu, yani meedaboolkaas ay asiibay, musiibada ku dhacday saxaabiga ee jirkiisa asagoo la gogoynaya ay naftiisa baxday, anna aan goobjoog ahay, waxna aan u tiri waayey, markaan xasuustaba waxaan u malaynaya yidhi Ilaahay inuusan ii dhaafay, markaasaan dhacaa buu yidhi. Wax lala dhacana way matahay. Saxaabiga saxaabada nabiga ka mid ah oo la leeyahay Maxamedka aad sheegi halkaa in lagu soo xiro ma jeceshahay, adigana aad aamin noqoto fii ahlika waladika la leeyahay, oo la lee asaga hor fadhiyo, waa wax laga noqdo. Cinda dalika, intaa agteed, qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: alxamdu, mahadi, lilah, Allah u sugnaatay, allihii alladii, allihii, lam yukhayib dannii bih, anigu qadinin maladaydii aan ka malaysanay Saciid. Alxamdulilah buu yidhi, waxay soo sheegteenba wax rag sheegta ma ya maalinta bil nooma soo baxo, may howshiisa weydiiyaan oy amiirka ogaadaan inuusan dhar kala qabin, ma habeenka wuxuu soo baxayna weydiiyaan oy dhahaan ninkan habeenka waa cibaadaystaa ma uu soo baxay, may subaxii tan weydiiyaan oy dhahaan ninka shaqaale ma lehen, wax isku dardarna shaqaale u darna, may dhibkan ku dhacay weydiiyaan oy saxaabiga Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaan iyo isaga. Intaasoo dhan maxaa ka dhigay danka geli mayn ummadaha wax iska dhib badan waa iska jiray. Uma kadib bacatha, wuxuu diray, lahu, asaga uu diray, Saciid baa loo diree, bialfi diinaarin, 1000 diinaar baa loo diray, Cumar baa usoo diray, liyastaciina, inuu kaalmaysto, bihaa, iyadu, calaa xaajaatihi, danihiisa u kaalmaysto. Falamaa goortii ra'athaa, ay aragtay shilimaadkii, zawjatahu, xaaskiisa, qaalad, waxay tiri, lahu, lisaciidan u tiri: alxamdu, mahad, lilah, Allah u sugnaatay, alladii, allihii, aqnaana, naga deeqtoonsiiyey, can khidmatika, khidmadaada. Isaga u shaqayn jiray sooma, dharku u dhaqaayey, raashinka u karinayey, waalasha u dhaqaayey. Aga ishtar lanaa, noo soo gad, mu'natan, alaab noo soo gad, wasta'jir lanaa, noo ijaar, khaadiman, khaadimna noo soo ijaar bay tiri. Shaqaale khaadim waa tuuran yahay, noo soo ijaar. Baladka hadda aan joogno shaqaalaha budi waxay ka yihiin, haddaadan lacag haysanana ma ijaarin kartid. Faqaala, wuxuu yidhi, lahaa, ayadu u yidhi Saciid: wahal laki, ma leedahay, fii maa shay dhexdii, huwa asagaba khayrun ka khayr badan, min daalika, kanaad sheegayso, alaab noo soo gad iyo shaqaalo noo ijaar iyo adeegaad Allah naga kaaftoonsiiyey, wax ka fiican ku sheegay buu yidhi. Qaalad, waxay tiri: wamaa daaka ya Saciid? Saciidow, kaad muxuu ahaa? Qaala, wuxuu yidhi: nadfacuhaa, waxaan siinaynaa lacagtu, ilaa man, qof xaggii baan siinaynaa, yatiina, noola kaalinay, biha iyada qof baan siinaynaa noo keenayo, wanaxnu anakoo axwaju maa Annagoo axwaju maa shay yani ugu baahi badan nakuunu ilayhaa hadda aan nahnay, annagoo yani aad ugu baahan oo maanta ugu baahi badanna qof noo keenayo ayaan u dhiibaynaa uu yidhi. Qaalad waxay tihi, wamaa daaka, kaa muxuu ahay Saciidow? Annagaba waan baahannahay. Qaala wuxuu yidhi, nuqridu Allah, Alla baan amaahinaynaa, qardan amaah, xasana wanaagsan, Allah u dhiibanayna halkaasi noola soo dhiibay, yani annaga horrayso ayuu yidhi. Qaalad waxay tihi, nacam, halkaa bay ku wanaagsan tahay, wajuziita khayran, khayran Allah ku siiyo, warniyahu shaqaalo loo raadiyo, waxaa naga dhaafo, reerka alaabka ka bedelo, sariirta wada quudiyo, sheekadan kama dhicin. Dumarkeena maanta maxay ku mashquulsan yihiin? Sariirtan sariirta ka dambaysa soo baxday, kursigan kuraas ka dambaysa soo baxday, miiska miiska ka dambeeya soo baxay, waxaanay ku mashquulsan yihiin xaqiiqta. Ya alaabtan maba shaqaynaysaba, guriga hebel ma taallo, waxaana lagu mashquulsan. Waa wax liito. Meelaad seexat haddaa heshid inaad nadiifsato, iska seexato, Ilaahay kaagana caabud, islaamkana waxaad ku tari karta ku tar. Hadafka saxda waa kaas. Ama inaa waxaan yani macno lahayn aad ku mashquulsho sax ma. Nacam. Famaa qaadara kama bixin majlisahu, majliskiisa kama tegin Saciid, alladii kaasoo huwa isagu fiihi dhexdiisa ahaa, xataa jacala ilaa uu yeelay addanaaniira danaaniirtii fii surarin, kiisas buu gelgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin mid oo min ahli ahlkiisa ka tirsan, war hebelow kaalay, wiil buu yeertay markiiba, indaliq bax, bihaa kuwaan la bax, ilaa armalati fulaanin, gabadhii garoobkeeda reer hebel kac ugey buu yidhi, wa ilaa aytaami fulaanin, hebel ilmihiisa agoomaha ahaya xagga fadhin ugey buu yidhi, wa ilaa masaakiini aali fulaanin, masaakiinta reer hebelna kac ugey kuwaan uu yidhi, wa ilaa mucawizay aali fulaanin, kuwa fuqarada ahayo reer hebelna kac ugey buu yidhi. Akaaragnimada. Radia Allahu, Allah ka raali noqdo, can Saciidin, Saciid Allah ka raali noqdo, Saciid bin Caamir Aljumaxiy waaye. Faqad kaana wuxuu ahaa min aladiina kuwa yu'thiruuna dooranayo, yacni fadilayo, calaa anfusihim naftooda ka fadilayo, walow kaanat hab ahaata bihim ayagu khasaasatan dhibaato ana ay u fiican yihiin mahayn arrinta. Saciid kutubta siirada inteeda badan way qoraan, Ibnu Casaakir iyo Sifatu Safwa iyo Xilyat Alawliyaa iyo Alisaaba iyo Taariikh Islaam, kutubta dhan da akhrisid waad ka heli siiradiis. Waxaa ku xigo Dufayl bin Camar Adowsiy baa ku xigo.